Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, sida annaga shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay aan u haysano, waxaan u haysanaa nambarka koowaad ee wasiirada dalka, haddana nambarka koowaad ee maanta waxyaabaha damqinaya dalka Soomaaliya oo dhan qofka u taagan difaacooda aan u haysanaa. Waxaan u haysanaa halka qof ee maanta keli ah ee weerarka iyo khaladaadka iyo xadgudubka Etoobiya dalkeena ku hayso u taagan, difaaca har iyo habeen aan ka seexan. Waxaan u haysanaa geesi, geesi waxaan u haysanaa shaqadiisa yaqaana, kana adag, kuna filan meesha uu jiro. Saas ayadoo ay tahay oo maxaa la yidhaahdaa, maanta waxa weeyaan dad evaluation ma jiro oo dad shacabka Soomaaliyeed wax laga qaaday ma jiraan oo laleeyahay, maxaa la yidhahdaa, ninkaas waa nin ceenkeeya. Laakiin waxay joogtaa maanta Etoobiya in ay ka faa'iideysato baarlamaankii xukuumadda Soomaaliya, inay ka faa'iideysato, in ay maalin ku taageerto, maxaa la yidhaahdaa, ay tirahdo boorar i qaada, maalin ay tiraahdo i difaaca, maalinna war cadowgaygu waa Fiqiyo, war Fiqi ha layga qabto i tiraahdo. Baarlamaankeeni Soomaaliya inuu soo xambaaro ee uu soo qaado ee la shir yimaado. Waxaan ka xunnahay oo aan aad uga xunnahay oo aanan ogolaanayn haddii dowlad difaacata la waayo wasiirkeeda, xukuumad difaacata haddii la waayo, khalad ma ogolin annaga, yaana la ku qasbin wax kale. Khalad ma ogolin. Waa wasiirkeennii, dalka u shaqeeyaa, annagu noo shaqeeyaa, waa aaminsannahay. Hadday jirto khaladaad hoose ee aanaan ogeyn, hala soo shacbixiyo. Annaga ma lihin qof khalad uu leeyahay hala qariyo, ha loo duugduugo, ma lihin. Laakiin qofka saxan ee Soomaaliga ah ee dalka u shaqaynaya, muwaadinka ah ama mas-uulka ah, badbaadaan u baahana inuu badbaado helo, sharafkiisu helo, maxaa la yidhaahdaa, nasabkiisa u helo, maxaa la yidhaahdaa, waxa uu mudan yahana u helo. Jaa'ifadan ayada ah waxaan si gaar ah, afkaygu ma ahan inaan cambaareeyo, waxaan si gaar ah uga xunnahay ra-iisul baarlamaanka. Ra-iisul baarlamaanka 1500 ee mooshin ee saxda ah haya ee hoos dhigay, midkan khaldan, maxaa la yidhaahdaa, ee wasiir shaqo ku maqan oo waajibaadkiisa haysta oo maxaa la yidhahdaa sumcaddii dalka Soomaaliya oo dhan maanta ay ku xiran tahay, ninka mooshinkiisa qabtay ee soo jeediyey, waxaan leenahay ra-iisul baarlamaan, kuma saxnid, kugumana waafaqsanin, kaamana yeelayno. Intaas waxaa dheer, bulshada Soomaaliyeed oo dhan waxaan leeyahay waxyaabaha oo qaldan ee wasiirka loo soo jeediyey annaga inaan ka dhaqnaa waajib nagu ah, waajibay nagu tahay inaan ka dhaqno. Waxaan rabnaa Nobel ama shahaado ama maxaa la yidhaha jaa-iso adduun uu dal bixiyo midda ugu sarreysa inaan bixino. Annagoo shacab Soomaaliyeeda waa bixi karnaa shahaado iyo Nobel. Qiimahooda waa wax yar, waxaa laga yaabaa inay 500,000, 1 milyan ay tahay, 3 million, $4 million shahaado u dhiganta ama jaa-iso u dhiganta 10 milyan oo dollar ayaana laka rabaa inaan uga dhaqno wasiirkeena, niyaddiisana aan ku hagaajino dagaalka iyo dadka, dagaalka dadka ugu jiro iyo halganka dalka shacabka Soomaaliyeed ugu jiro inaan, maxaa la yidhaahdaa, aan la wasaqayn. Wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Sababta aad ku difaacayso wasiirka arrimaha dibadda?
Wasiirka waxaan ku difaacaa waxay tahay, wasiirka shaqada uu hayo isu sheegi mayna hadda. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Axmed Macalin Fiqi shaqada uu hayo maanta waa shaqada keli ah ee difaaca dalka maanta ka jirta. Maanta marka si loo fiiriyo dagaalaha meel kasta ka socda, iska horimaadyo dowladihii, dowlad goboleedyadii, wax badan oo tacbaanaha jira, dadaa iskale, wasaaradaha iskale, kamana shaqeeyaan. Laakiin wasiirku shaqada arrimaha dibadda ee uu leeyahay wuu ka shaqeeyaa, si dhaba uga shaqeeyaa. Annaga qofka shaqadiisa qabtaan u baahannahay, qofkaasna haddaan ilaasho weyno annaga waxba ahayn, waa ilaashanaynaa.
Waa gartay. Markaan kasoo tagno mooshinka laga keenay wasiir Fiqi ee baarlamaanku ka keenay, bal waxaad ka warantaa dagaalada ka socda deegaano ka mid ah gobolka Gaduud oo ay dad aada u fara badan ay ku geeriyoodeen, dad ay ku dhaawacmeen, dad ay ku barakaceen. Xataa waxaa la sheegaya dad dhaawacyada qaarkood inay qurmeen oo meel lasoo mari la waayey.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Horta waan ka xunnahay, waan ka taxsiiyinaa. Kolley intaas tabarteydu aniga hadda ma weyna maanta awood iyo maxaa la yidhaahdaa waxyaabo kaloo ku dhex geli karo dadkaas walaalaha ahee dariska ah ee isdilaya ee cadowga ka dhex faa'iideysanayo.
Waa arrin aad u xumahay, waana ka taxsiinaa. Number 1, marka dib loo laabto dagaalkan, siyaasadda dalka dad matala ee qaar ka mid ah dadka matala ayaa lug ku leh. Waxaa kaloo lug ku leh siyaasadda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa lug ku leh. Maanta waxa weeyaan waxaa jirta dad khilaafaadkan maanta ka taagan, maxaa la yidhaahdaa, Soona Cabudwaaq, dad mas'uuliyiin ah oo mas'uuliyiin heer federaal ah ee la yaqaano ee qarsoonayn ee tiknikadooda yaacayso, ay tiknikadooda furan taagan tahay, oo la leeyahay tiknikadii hebelaa meeshaa martay, halkan xasaasiyaddii abuuraya, ayaga oo ku raadinaya dana gaar ah, ayaga oo dana gaara ku raadinaya xilal inay maxaa la yidhaahdaa ku helaan ku raadinaya. Qaska Galmudug dadka wada waa la yaqaanaa, Waana tiri karnaa.
Ayaa tilmaami kartaa?
Ma ahan inaan tilmaamo, daday ku habboon tahay inay tilmaamaan. Galmudug dadaa madax ka ah, mas'uuliyiinay leedahay, madaxweyne leedahay, madaxweyne ku-xigeenay leedahay. Waxaan ka codsanaynaa dadkaas ay yaqaanaan ee dhibaatada samaynaya ee ka faa'iidaysanaya khilaafaadkan in maxaa la yidhaahdaa ay bandhigaan oo yidhaahdeen.
Danaha ay ka leeyihiin ujeedadooda maxay tahay marka?
Danaha ay ka leeyihiin wax kale ma ahan. Danaha ay ka leeyihiin waxa weeyaan Galmudug inay dib u laabato, dagaaladeeda socdo, buuqeeda socdo, xukuumadda maanta ka jirtana la dhaleeceeyo, la eedeeyo, la ceebeeyo, la fadeexeeyo, waxba ma hayse la yidhaahdo, lagu buuqo. Taasna wax saxa ma ahan in aad ka faa'iidaysato qof masaakiin. Horta waan ka xunnahay, waan ka taxsiinaa. Kolley intaas tabarteydu aniga hadda ma weyna maanta awood iyo maxaa la yidhaahdaa waxyaabo kaloo ku dhex geli karo dadkaas walaalaha ahee dariska ah ee isdilaya ee cadowga ka dhex faa'iidaysanayo. Waa arrin aad u xumahay, waana ka taxsiinaa. Number 1, marka dib loo laabto dagaalkan, siyaasadda dalka dad matala ee qaar ka mid ah dadka matala ayaa lug ku leh. Waxaa kaloo lug ku leh siyaasadda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa lug ku leh. Maanta waxa weeyaan waxaa jirta dad khilaafaadkan maanta ka taagan, maxaa la yidhaahdaa, Soona Cabudwaaq, dad mas'uuliyiin ah oo mas'uuliyiin heer federaal ah ee la yaqaano ee qarsoonayn ee tiknikadooda yaacayso, ay tiknikadooda furan taagan tahay, oo la leeyahay tiknikadii hebelaa meeshaa martay, halkan xasaasiyaddii abuuraya, ayaga oo ku raadinaya dana gaar ah, ayaga oo dana gaara ku raadinaya xilal inay maxaa la yidhaahdaa ku helaan ku raadinaya. Qaska Galmudug dadka wada waa la yaqaanaa, Waana tiri karnaa.
Ayaa tilmaami kartaa?
Ma ahan inaan tilmaamo, daday ku habboon tahay inay tilmaamaan. Galmudug dadaa madax ka ah, mas'uuliyiinay leedahay, madaxweyne leedahay, madaxweyne ku-xigeenay leedahay. Waxaan ka codsanaynaa dadkaas ay yaqaanaan ee dhibaatada samaynaya ee ka faa'iidaysanaya khilaafaadkan in maxaa la yidhaahdaa ay bandhigaan oo yidhaahdeen.
Danaha ay ka leeyihiin ujeedadooda maxay tahay marka?
Danaha ay ka leeyihiin wax kale ma ahan. Danaha ay ka leeyihiin waxa weeyaan Galmudug inay dib u laabato, dagaaladeeda socdo, buuqeeda socdo, xukuumadda maanta ka jirtana la dhaleeceeyo, la eedeeyo, la ceebeeyo, la fadeexeeyo, waxba ma hayse la yidhaahdo, lagu buuqo. Taasna wax saxa ma ahan in aad ka faa'iidaysato qof masaakiina dhiiggiis in la dilo iyo inuu wax dilan ka faa'iidaysto waa adduunyo iyo aakhira seeg. Waxaan ku soo jeedinaa oo aan 100 jeer soo jeedinaa in wax laysu qariyo oo qalad saxda jirta la qariyo oo maxaa la yidhaahdaa waa dhibaatada qayb ka mid ah. Waxaan soo jeedinaa dadka ku lug leh, waxaan shacabkaanu ma diriiri karaan. Haddii dagaal yar dhaco half an hour ah waa $100,000, mana bixi karaan, dadaa bixiya. Dadka bixiya waxaan u soo jeedinaa gobolka aan degannahay oo ammaan ah oo dhibkiisu badnayn hadda ka hor ee aad khalalaasaha ka kicinaysaan, walaalayaalow iska daaya, adduun iyo aakhira kuma gaaraysaan.
Ujeedkooda muxuu yahay marka?
Dadkaas ujeeddada ay leeyihiin kolleyba waxa weeyaan cadoway isku ujeeddo yihiin. Itoobiya waxay rabtaa gaar ahaan gobollada dhexe ama Soomaalida dhexdeeda in ay beddesho habdhaqanka maanta, maxaa la yidhaahdaa, qaabkay ku dhaqmaan maanta. Kanu Hawiye waaye, kanu Daarood waaye, kanu Dir waaye, kanu Digil Mirifle waaye, ma lahan, ma lihin. Shacabkuna waa isdhex maraan, meel kasta way tagaanaa, dadka inay kala gooyaan rabaan waa hadafka Itoobiya. Maanta waxay rabtaa Puntland ay hub geysay, hub kale inta u soo dirtay, waxay tiri hiddi hoobi hala socodsiiyo. Waxa marka qofka ka shaqaynaya, mid Itoobiya u shaqaynaya oo u adeegaya oo ay soo diratay kow, iyo mid dano kale ka faa'iidaysanaya laakiin aan ogeyn inuu cadowgii Soomaaliya u adeegayo, dalkii Soomaaliya inuu burburinayo, isaga oo siyaasad qaldan ku raadinaya. Wallaahi wax laga xumaado waaye.
Kadib markii diyaaradii la xiray, dhulkiina laga xiray.
Haddii ay haddii ay taasi jirto, dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa eedda iska leh.
Dowladda Soomaaliya oo Xasan Sheekh Maxamed u sarreeyo oo Xamse Cabdi Barre ra-iisul wasaare u yahay ayaa iskale qof muwaadin Soomaaliyeed ah oo dagaalka uu ku dhaawacmaya dagaal Al-Shabaab uusan ahayn, oo qof Al-Shabaab hadduu yahay xataa qof muwaadin Soomaaliyeed ah oo dhiban oo meel yaalla in uu gargaar waayo oo uu waayo dalkiisii iyo qarankiisii iyo dadkiisii ka waayo, waa dembi ay leedahay dowladda Soomaaliya waaye. Dowladda Soomaaliya ha qaadato dhaawaca u dhimanaya dhiig la-aan iyo daryeel la-aan u dhimanaya meel kasta ha joogo. Waxaan kaloo soo jeedinaa Mareexaan, maxaa laga rabaa? Waa hadda geesaha looga jiray Mareexaan. Soomaaliyey, reer gobollada dhexe, ma wax kalaa ka raadinaysiin? Nimankan xagga kala dirir, xagga ka wad, inta kala dirir, xagga kala soo dirir, waa nimanka Soomaaliyada waaye. War maanta annagaa difaacayna, annagaana difaac u ah. Dadkan lama xirxiri karo. Mareexaan xorriyad ha la siiyo, waa laga gardaraya. Sababta looga gardarayaana afar qabiil in la dirirto, war waxaas Soomaalinimo iyo bini-aadnimo maahan. Midda kale waxaan rabaa si gaar inaan ula hadlo nimanka la yidhaha reer Xaaji Saleebaan oo reer Cadaado. War qadiyadii laydinku yaqaanay aaway? Shalay markaad kala dhicinayseen, maxaa la yidhaahdaa, nimankan direeda walaalaheen markaad dhicinayseen, hantiyaad ku maali ku bixinayseen. Maanta dhaawaca Cabid Waaqi yaalla adinkuu qaasida ka rabaa. Haddii mid siyaasi oo qaldani uu ku dhex jiro, haddii mooryaa idinku dhex jiro, intiina sanaa laga rabaa inaad arrintaas qabataan oo u quntaan, u istaaga.
Laftigooda gurmadyaa u yimid oo Laascaano iyo Goldogob iyo gobolka Mudugba uga yimid.
Waaqica maanta jira waa iska sidaas, waana la sheegaa. Waxaa laga yaaba inay been tahay oo aysan waxba ka jirin. Cabid Waaq reer Mareexaan, Majeerteen iyo Leelkase iyo wax u soo gurmaday, waxaa laga yaaba inay been tahay, waana waxyaabaa la iska sheego, dadka la isaga riixo ma lihin. Laakiin taas waxaan rabnaa reer Cabid Waaq dhibaataa lagu hayaa, dhibaatada ha laga daayo. Dhibaataa lagu hayaa, annagaa qirayna. Waxaa loogu hayaa afarta meelooda laga weerarayo. Ma la ogola kara taas. Bini aadamnimona maaha, Soomaalinimona maahan. Dadku way diriraan, laba beelood way dirirtaa, wayna isdaysaa, waa la dhex galaa, khalaas. Laakiin dhacaanka laga goobayo nimankan dhacaanka laga goobayo meel kas airport la xiraa. Maxaa loo xiraa airport? Waa dembi. Dowladda Soomaaliya haddaynan activitiyada khaldan ee dadka shacabka Soomaaliyeed qaarkood ay sameyn iska jawaabin, dowladnimadii meesha ma sii jirayso. Dalka ma ka guurnaantee aadnaa. Waxaan u baahanahay badbaadaan u baahanahay, amnigii la sugaan u baahanahay, canshuur in laga qaadan u baahanahay, diyaaraan la ahay. Waxaan u baahanahay aragtidayda meesha aan gey lahaa oon dhihi lahaa war meeshaanaa qaldan, fikirkayga meeshaan gey lahaa oo dhihi lahaa war fikirkaanan hayaa. Waxaan u baahanahay war dalkii inta aan dagaal dhicin wax u baahan tahay in amniga laga shaqeeyo. Haddeer beri waxaa sugtaa Leelkaso iyo Sacdaa dirir sug. Sababta waxaa u sugaya dadkii fidnawadayaasha ahaa ee Etoobiya garabka ku hayay ee dalka qalqal in la geliye rabay way joogaan, diyaaray u yihiin inay wax maleegaan. Adigii dowladdii Soomaaliya ahaad wax maleega difaac ma lihid. Maxaa diidaa marka in community yaroo meel degan hareeraha laga weeraro? Hareeraha in laga weeraro sax maahan, waana laga qaldan yahay. Waxaan ugu baaqaa kolleyba.